Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Seed tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa. Laba kala bariday kala warla-a la dhahay, warsan iyo weersan. Isku soo noqod kalo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Waa barnaamijkeeni dhowdhowjinta iyo dhiiragelinta ay la socoto weliba ka faa'iidayso dabiibka. Soo dhawaada, faa'iidaysi wanaagsan. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Celcelisaan ku jirnaa, celcelis kheyr qabo. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha mararka qaarkood celceliska dadka hakadka ka geliyo ka faa'iidaysaan ku jirnaaye, ka faa'iidaysta. Waa isbeddelka imaado. Okay, aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday. 60 jir aa la yiri ee laxa jeclo. Inta dhalinyaro la yahay ayaa hubaal badi wax laysku ogol yahay. Dadka da-dooda roon tahay waxba ma ogolo. Ila garta sheekadayaa. Caafimaad ma diidano, farxad ma diidano, qurux ma diidano, tabar ma diidano. Inay isbedelaanay, gaboobaanay, baaba-aanay, isku dhexyaacaan ma ogolo oo ma rabaan oo naf rabta ma leh, nafta oroday kugu aamintaa. Laakiin celcelintii lama ogolo hee. Yaa ila garo, celcelintu naftirkeeda caafimaadkay ka mid tahay. Soo maanta haddaad deeqsi isku tahay oo wixii roonba igu qaba aad tahay, maalinaad timaado naftu ay dirqi ku tahay inaad adigu wax fiican isla doonto. Haddii xataa cunno lagu soo hordhigo, indhahaa dadka la raacraacaya, qof waloo siiso, ii cun maandhow aad tirahdid, ii cun adaa koraaye, ii cab maandhow adaa koraaye. Dabeecaddaasna waxaa la yidhahdaa waxay bilaabataa 60-ka, laakiin aniga saan filaayo maraan dheeraynayba bilaabataaba. Ma waagii hore, wax walba waagii hore way raagi jireen. Marka dhegtaha idii taagnaato, waa barnaamijkeeni ka faa'iidayso dabiibka, dhiirigelintana ka faa'iidaysta. Maaha inaad uun wax waloon idiin ammaano leh meesha laga fiirsado, dhiirigelinta carro ugu muhiimsan. Waayo waxaa laga yaabaa inay kaa hoos baxdo. Aniga ma dhihin, ayagaa dheheen, tale iskuguma kaa toosto. Ilaahow taladeeni dhammaan intii islaama taladoodaba isku toosi, aamiin. Arrinkan ay dadka leeyihiin markaan ku dhagaysanaa waa ku fahmaa, hadalkaaga wuu i dhacaa, micnaha waa rabaa, laakiin uma kici karo dantayda. Siday aniga ila tahay, adiguna qiyaaso. Laxajecladii 60-ka sano lagu tabaayay rag iyo dumarba inay qabsato oo waxaad haysato, ilaahu may noqoto dharkaagana aad wax siinaysa, hoo adaa baahane, hoo adaa aradane, hoo cab adaa oomane, adaa koraaye, wax walba hoo la dhahaye. Hadda waxaan malaynaa 40, 40 iyo wax inay soo fadhiisatay. Waayo dad badanoo waxaa jira dhahaya ciladaa ay haysato, ciladii markii la yidhaha saan iskaga caawina aanu kacaynin. Sidii awalka horeba gabdhaha lagu yaqaanay, meeshaan gabdhaha u badana maasha Allah, cimriga ay ku dhalma dhigaan ay ahayd 65 sano iyo wixii ka dambeeyo, 10 sano looga dhex siibay oo 65 sano meeshii la filanayo 55 sano hadda adduunka uu xariiqay oo la yiri ninkii dhalmadhiga ahaa ama menopause ahaa halkaasoo imaanaya. Dabeecadaha kalena goormay imaanayaan ayaguna? Dabeecadaha waayeelka lagu yaqaano oo inayna waxba isku ogolayna, inayna wax inay fahmaan ay adag tahay, sababtoo waayeel badan waxaa jira macaangaga oon waxba la fahansiin karin oo isla quman, qof walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Meeshay dhalinyaraduna information raadido ee adduunka ka raadiday, buug ka akhriday, TV ka fiirday, ummad dhex martay, dhaqaatiir u tagtay, salkooda dhulka dhigaynin, xataa caroonaan haddaan dhaqtar loo geynin. Waayeelka waxaa laga yaabaa inuu iska dhaaf, dhib male, Ilaahay ii kaalmee, micna male, waa iskaga noolaanaa, micna. Intaas waxay diidayaan lurka. Xataa waxaa jira waayeel xanuunsan oo xanuunkooda qariyo ilaa ay khatar galaan. Waxay u qarinayaanna wax kale maaha, waa ilmaha ha dhibin, odaga ha dhibin, ummaddu yaynan maqlin, heblaaya xanuunsan yaan la dhihin, hebelaa xanuunsan yaan la dhihin, bal adiga yaanan lagula maaragtay lagaa nixin, adiga yaan lagula tabcaanin. Xataa waxaa la yidhi, aniga indhahayga ma saarin, laakiin waayeel badan waxaa jiro ducaysta Ilaahayna adduunkan ka wato oon dad dhibin, Ilaah oon dad ka dhibin, Ilaah oon dad ka dhibin, Ilaah goorka Ilaahay kugu talagalaa horta tagee. Ducadana dhankastay noqoto waa ducaysan kartaa, wax kheyr la afkeena Allah ka keeno. Laakiin ma fiicno inaad naftaada ku samaysid nagaleed. Laysma habaaro ee waa laysku duceeyaa Ilaahay idankiisa. Laysma caayo ee waa lays ammaanaa. Waa tii layidhi ammaano afkaada kaagama sokayso.
Cillad lama qarsado. Waa tilayiri, waxaad qarsataa waa ku qarsadaan. Si munaasiba iyo meelay munaasib ku tahay haddaad su-aashaada ku dhiibanayso, naftaa xaqu leh. Laga yaabee waxyaroo simbala inay ku aadan tahay oo haddaad qabsato ama haddaad fahanto qalbiga oo kuu degaayo. Meel bugtiya farta is og, ayay tiri Soomaali. Marka meeshii ku xanuunayso adaa og ama waxaad tabanaysid. Sharing is caring. Ummadda la share garaya. Dad wada wada faraxsan haddaad aragto, mowqifay ku farxeen, waxay dhegaysteen ay ku farxeen, waxay fahmeen ay ku farxeen, waxay share gareen ay ku fahmeen ay ku farxeen. Waqtigana way ka faa'iidaysanaan, waayo waqtiga iyo baahida la qabo ama su-aasha la qabo iyo fikradda loo baahan yahay, aqoon waa iftiine, way isleedahay saddexdaas. So adiga is xisaabi. Haddaan waxaanan sheegaa dhan ayna waxba kaa quseynin, is fine. Hadday wax kaa quseeyaanne, cilado badanaa daryeel u baahan, dabiib u baahan, daba socod u baahan, hadiyad u baahan. Laakiin haddii la qariyo, waa un sii galbataa sheekadu. Soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa saliid. Saliiddan waxaa ka duceeyey rag iyo dumar, dadkay timaha ka dhalaaleen, kugta ka dhalaaleen amaba horey ka siibteen oo receding hair waxa la yidhaha ay ku dhacday. Timaha salaxyada ee aada u siibto dadka haystaa arkeene ma la jeclo. Kuwa dhakada ka cunmana dadka haysta unbaa oge, lama jeclo. Marka meeshan waxaa yaala kumanaan saliida ah. Saliid walbana waxbay u fiican tahay: saliidda jajabka, saliidda soo siibashada salka, saliidda bidaarta, saliiduhu saas isku daba socdaan. Qaara xataa dhalaalka ah, qaaray tahay xataa inayna tintu xaadkaa yeelan oo tintu israacinayso. Ama saliid ha noqoto ama kareem ha noqoto, wax kale ha noqotee. Marka tan waxay anfacaysaa rag iyo dumar, dadkay tintu dhakada ka dhalaashay amaba salaxyadu ay saa u bideen. Laakiin saliiddan waxay wadataa buraash. Buraashkan wuxuu sameynaa stimulation oo dhanka follicleka ah ama hogaga tinta ah. Usabar 3 bilood ilaa 6 bilood ay rabtaa. Ka gado saliidda laba dhalo ama saddex dhalo. Buraashka uma baahnid buraasho cusub inaad gadatid, except haddaadan iska jibinin. Waa wax electric asigaba, ma aha wax oo caadi, buraash caadiya maaha. Mar walbe 10 daqiiqa sii, 20 daqiiqa sii, wiigi laba mar, saddex mar, afar mar, adiga iyo saa waqti iskugu heli kartid. Usug marka saliidan u adkayso. Haddaa mid kaloo fiican aad maalmaha aad ka maqan tahay saliidda aad ku bedelanaysa, is fine. Laakiin saliidan laba dhalo ilaa saddex dhalo dhammayso. Waayo saliidan waxay timaha caawinaadeeda aa arki kartaa marka aad u adkaysato ugu yaraan 6 bilood. Wixii ka dambeeyana kasii fiican. Amazon ka ahaayo, linkiisa diyaar waa, qaybta hoose ku yaala. Laakiin mitideer saliidda kaa rabtaa, rag iyo dumarba. Salaxyadu hadday siibteen, timuhu teelteel hadday yihiin, dhakadu hadday ka go-een, bidaartan caadiga haddaad see tahay isdhahdeen ood madaxaas la gashaan, saliidan sir ahaan soo dhaweyso insha Allah. Laba qolaan dhigaa: qolna waa 10 Years Young, qolna waa qolka Xaaji Maco, si gabadha ninkeeda u rabtana ay xaggaas ka aragto, gabadhiida lafaheeda u rabtana ay uga doonato 10 Years Young insha Allah. Kheyr, soo dhawaada, welcome. Dadka ciladaha haysto, dhiirigelinteena maanta waxay tahay dadka ciladaha haysto oo ciladii caafimaad u rabo, laakiin waa qaybta su-aalaha guud oo u rabo caawimaad laakiin aanan u kacaynin, waxba lagama qaban karo arrinka. Ilaahay unbaa wax kuu qaban karo. Jugjug halkaaga joogaa la dhahaa. Qofku hadduu wixii iska rabo laakiin xal raadinaynin, aa fadhi adaa arki doontid goorkaa diido fadhiga. Inaad iska soo fadhido oo action meel looga baahan yahay. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Meel nafaqo u baahan haddaad hadal un ku xeerinaydo, goorka Ilaahay hadalkaas wax kugu siiyo, Allah kuu soo dhaweeyo, Allahna kuu saqaro. Wax kaloo la sheego lama yaqaano. Marka hadday noqoto wax aad u baahan tahay oo ciladeedu ay kaa daba timid, oo dhakhtar u baahan, oo quraansaar u baahan, oo nafaqo u baahan, inaad labada indhood ka fiirido hadday noqoto, Allah kula garab galo. Maalinta waagu baryo ood micnaha fahanto ood baraarugto, hadday da'da aad jirtaa ay waayeelnimo ku dhex dhigtay by then oo wax lagama qabo kara ay noqoto arrinku, qalbiga Allah kuu dejiyo. Aamiin. Qof walba islaamaan ugu duceynaa taas dhammaanteenba. Waxaadan warow haynin oo aad iska mahsaneed oo cid kaala talida lahayn oo wax lagu xeeriye aadan aqoon ood iska socotay oo ku qabatay kula ahayd oo meel aad iskala fadhiday ama aad iskala xishoonaysayba ama dhaqaalaha ku xeeridaba aadan hayn, Iyadana goonideeda Allah kaaga sabarsiiyo. Waad rabtay inaad wax ka qabatee, tala isku kaa diiday, tala waa tii Ilaahay. Laakiin adoo heli karo haddaad iska baqiisho, waa marka la yiraahdo buqaylka laba maro khasaara. I have no idea waxaa loo yiri mahmaadaas, laakiin Soomaaliya tiri. Soo dhawaada. Ciladaas dad badan ay leeyihiin, maxaa sameeyaa, oo waxay sameyn lahaayeen ay action tahay, actionkiina aynan ogolayn, dadkaas waa soo bateen. Fariiso, tasho, talan arrinkaanu howlqabadow rabaaye inaad adigu biri isku siboodo. Anaa kas iyo maag dhagjalaq u siinin, Ilaahu qalbiga ii deji. Iyo somehow waxay kugu qabatayba, arrinku waa ku qabataye, Ilaahayna uu qalbiga kaa raacinin. By the time ay noqoto inaad micnaha nolosha fahanto, waayo dadku ma wada fahmaan. Waxa loo leeyahay waa ilmanimo, waa cadow. Haddaan wax lagu barin, ilmo camalaa ka tahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dadku marka la dhaho ilmanimo waa cadow, iga tag, da'na iguma yaree. Waa run, da' kuguma yaro, 30-ka, 40-ka, 50-kaa laaclaacda haddii la doono, laakiin waxaadan aqoon u lahayn baahida naftaada, xadidka ay naftaada u baahantahay, daryeelka naftaada u baahan. Sometimes waxa loo baahan yahay xataa wax la cuno, wax la caba maaha, waa habdhaqanka nolosha, qaabka loo hadlo, qaabka loo fikiro, macaamilka wanaagsan, waxyaabaha laga dhowrsado. Yaa ilaa iyo jaamacad asluubka soo bartay waa un lagaa fishaa. Kintaal asluubi inaan saarsannahay oon saas u saarsannahay oon adduunyo maareyn karna waana laga fishaa. Seeflabood iyo aflagaado iyo uqdad nafsi iyo iswaal iyo degdeg iyo is-oohi iyo inta ka dhacay inta waxaasaa lagu shaqaystaa. Maalintay khatar ku gelisana de aday ku taallaa, ama lagugu naco, ama lagaaga tago, ama lagula yaabo, ama lagugu karahsado jiq. Marka bukaylba haddaa maqasho, ha u malayn qof lacag lee ku dhegan. Sometimes akhlaaqda fiican lama ogolo, ducada lama ogolo, qalbi saliimka lama ogolo, firfircoonida lama ogolo, niyad samida lama ogolo. Deeqsinimada wax badanay keentaa amay diidaa amay keentaa. Marka insha Allahu khayr iyo soo dhawaada, welcome. Saliidan oo aad iyo aad iyo aad uga fiican dadka ka cabanaya tima teelteel, qaybta hoose idiin taalla. Ilaahay daawaha idinkugu dara, aamiin. Amazon haddaad tagtaan, inboxkeeda aqriya, dabcan waa arki doontaa saliidan inay u fiican tahay dadka tinta ay ka roqroqday, weliba alopecia xataa dadka haysta oo tinta dhan ay dhinacyo goosgoosa ka go'day, way u fiican tahay. Marka waa ka dhalinyaro, teenage waa sii kartaa, laakiin ciyaal baby may. Babyga saliidaha caadiga simpleka iskugu dardar haddaad doonto, saliid saytuun iyo saliid qumbe iyo almond oil iyo saliidaha grapeseed oil iyo saliidaha simpleka babyga iskugu dardar. Ilmaha yararka, gabdhaha yararka, saliidahaas oo cunada camal ahoo qudaarta laga sameeyey siiso. Intaa dhowr saliid iskugu dardarto, timaha u marsa wiilasha iyo gabdhaha, laakiin teenageka timaha teelteelkaa leh, insha Allahu khayr, iyo dadka waaweyn. Haddaa tinta iskaga shakiso in ay thyroid problem jirana, waxaa sameyn kartaa thyroidka iska soo baara, rag iyo dumarba, because thyroidka hadday qariban tahay timaha way salfataa. Waa iga talo, talo waatii Ilaahay. Barnaamijka waxaan ku jirnaa ka faa'iidaysa dabiib iyo dadaal. Dhagtu ha idiin taagnaato Ilaahay idankiisa. Waa inoo iyo adeega kale. Program kasta ogaada intaan 10,000 ka xireyno, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye. Adeeguu kuu wataa dadka channelka subscribe-ka saartaan iska leh. Talada, tusaalaha iyo daryeelka, saaxiibtinimo wanaagsan xaqa u leedihiin intaan iyo ka badan in liigugu adeegay. Allah idiin barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.